Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa maanta si rasmiya looga daafuray gobolka Saraar. Imtixaanka shahaadiga ayaa gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya uga daafuray mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Waxaana goobaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga saaka lagu qaadayey si rasmiya u kormeerayey guddoonka waxbarashada gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xogayaha maamulka gobolka, maayirka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar. Waxaana guud ahaanba ardayda kala duwan ee sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Saraar ay kula dardaarmeen inay si degan imtixaanka u galaan, waxayna u rajeeyeen inay guul ka soo hoyaan imtixaankaasi.
Waa maanta bishu tahay 22-kii bishii lixaad sanadda 2024-ka. Waxaan maanta aan ka daafurinaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo dalka oo dhan ka qabsoomi doona. Gaar ahaan halka waxaan maanta ka daafurinaynaa Guutaale Secondary School oo ku geli doona goobtan. Guud ahaan haddaan tilmaamo, waxaa lagu gelayaa toddoba goobood oo ka mid ah gobolka Saraar. Guud ahaan khayr baan idin rajaynaa. Waxaan aad iyo aad horta maanta idinka boorinaya inaad ka fogaataan waxyaabaha ka reeban imtixaanka oo ah inaa qish iyo wax la mid aan leen doona goobahan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waxa weeyaan imtixaanku waa sidiisii, sidii loo qaadi jirin baa loo qaadaya, wax iska bedeli ma jiraan. Keliya maanta waxaa noogu soo kordhay waa subarfaysaradii iyo invigilaatoradii oo ka socda jaamacadaha oo macallimiintii jaamacadaha ee berrito maanta u gudbayseen ka mid ah. Waxay noo soo kordhay wax sidii hore ka duwan horta ma jirto. Idinkana waxaa laydin faraynaa inaad wax alaale wixii ka reeban imtixaanka inaad iska ilaalisaan. Mustaqbalkiinni in badan aad ku soo dadaaliseen ayaa maanta isqiimeynaysaan. Waa qiimeyn imtixaankani, wax kale ma aha. Qiimeynta ardayow, kalsoonidaada ku gal, aqoontaadii aad intaad soo baranaysay aamin, maskaxdaada aamin. Wax alla wixii ka baxsan imtixaankana iyo inaan isugu imanin.
Waxa weeyaan waa duca un, waa in saaka laydin duceeyo. Waa soo dadaasheen, muddaad dadaalayseen. Markaa saaka inaan idiin ducayno, annagoo og inaad duruufo fara badan runtii wax ku soo dhigateen oo duruufaha dagaal iyo dhibaatooyina ka jira gobolkeennan gaarka u ah og, haddana insha Allahu tacaala waa ka soo baxdeen oo maanta ka mid noqoteen 38,000 iyo pluska maanta ka qaybgelaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee u fadhiya guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badani ma yaalo, keliyaata waxaan idin xasuusinayaa uun dugsiga sare marka laga baxo inaad waxbarashada sii wadataan. Ardayda badankoodu markay high schoolka dhammeeyaan ama dugsiga sare ay dhammeeyaan, way yar tahay inta jaamacada markiiba dib ku biirta. Marka qofkii jaanis u helay inuu dabad iyo meel kale u baxo, falilaahi alxamd. Qofkii kale dee dalkiisa iyo dalkiisa inuu aamino oo uu halkan wax ka barto oo uu gobolladeena wax ka barto ayaanu runtii iyadana ku dhiirigelinaynaa oo aanu xasuusinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waa idin ducaynaynaa. Duca ugu muhiimsan waxaan saaka halkan idinku nimid, dee gobolkiina idinku idin eegayaa, role model baa u tihiin, inaad figures wanaagsan aad ka keentaan imtixaanaadka baan rajaynaynaa Ilaahay idankii.
Iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ardayda halkan waxaanu hor joognaa maanta Guutaale School Secondary, oo halkan marka hore waxaan idin leeyahay, idinku bushaaranaya, isdejiya. Deganaanta waxba kama soo hadhaan. Haddii qofku isagoo wax garanaya uu iskhalkhaliyo ama buuq isku furo, waxba maaha, waa qiimo intiisiiba ka lumisa. Maanta waxaa tihiin kulley macallimiintii berito, aqoon-yahankii berito. Waxaan idin leeyahay anana waa idin ducaynayna. Waxaan leeyahay in Ilaahay idin sakhiro. Imtixaankan waa imtixaan kooban, Allah idin sakhiraan leenahay, idinkuna isdejiyaan idin leenahay.
Waxa weeye inaad isdejisaan. Imtixaankan aad gelaysaan ma aha imtixaan cirka ka soo dhacay meel kale ka yimi, waa imtixaanka geli jirteen mid ka fudud saan rajaynayo. Marka cabsida ardaydu ka qabta GCE-ga ayaa laga yaabaa inay ka badato cabsiduu ka qabay imtixaankiisa. Marka mar kasta imtixaankan waxaa laga yaabaa inaad hadhow ogaateen inaad isdejisaan oo aad ka shaqaysaan. Midda saddexaad aan idinku soo koobaya waxaa weeye inaad qishka ka fogaataan. Wax allaale wixii qish la yimaada ama noocu doonaba ha ahaadee inaad ka fogaataan. Waxa u yaalla ganaaxyo badan haddii lala kulmo in qish arday lagu qabto ama uu la yimaado inaan arday meeshii ku macquul ahayn oo aan ID cardkiisii sidan tusaale ahaan, ama dareeskiisii sidan, ama isagiiba aan ahayn. Waxaa ka yaalla ganaaxyo culus. Tusaale ahaan, arday hadduu soo bedelo arday kale oo uu yimaado isagoo aan ahayn ardaygiisa ama arday kale ID cardkiisa sito, waxaa dhici doonta in la kaxeeyo, la xidho.
Wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada imtixaanka dhammaantood way mahadsan yihiin. Ka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad muxuu ahay wixii aad soo baratay wey, wax kale maahe.
Inaad muxuu ahaye imtixaanka si fiican uga shaqaysaan oo aad hubsataan waraaqaha, waxyaabaha kalena waxa weeyaan ilii sheegayana inaad iska ilaalisaan. Waxaan idinku ducaynayaa sahla Allaahu, Ilaahay ha inii fududeeyo ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo. Sahla Allaahu ikhtibaar, Ilaahay ikhtibaarka ha inii fududeeyo. Imtixaanka inii fududaada waa waxa weye waa guul weyn. Waxaanu ku imanayaa inaad warqadihiina aad hoos u eegtaan amarada ciwaanka ku qoran. Waxbaa la odhan karaa intaa ka taga, ninkaa ilaaliya warqadaha oo si fiican u akhriya markaa.
Waxaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan keliya oo aan idinkula dardaarmaynaa deganaan. Wuxuu u baahan yahay imtixaanku deganaan. Ninkii Facebook ama ninkii inantii Facebook ku jiray way mashquulayaan. Ninkiisa wax akhrisanayay, wax kaydinayay, maskaxdiisaa soo maaxanaysa. Ku bilow su-aasha aad garanayso, ka shaqee, wakhtiguu kaa lumin.
Iyo hablo dhammaantiinba, sidaa horeba loo sheegay, dee saaka waa laydin ducaynaya insha Allah. Ilahay waxaan idinka baryaynaa kaalintaa wacan aa kusoo dadaasheen inaad hore uga sii socotaan, idinkuna aad halkaa aad baraysaan kasii dadaashaan. Dhammaan barfaysaradan, madaxdan gobolka, taliyaha qaybta, maamulkan degmada, isuduwaha, dhammaantiinba waan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.